Hooyo, dabcan waxaad ka mid tahay dadka sayladda ku ganacsada ee iibiya caanaha, oo caanahana ay ka soo baxaan xoolahan haddeer nool ee sayladda lagu iibiya. Haa, waxaad ii sheegtay muddo 25 sano aad ka iibinaysay. Bal hooyo, iiga warbixi waxyaabihii kugu layaabka badnaa intaad joogtay sayladda.
Wallaahi waxaan ku yidhi imika waqtigaa imika aynu joogno ee suuqu kala xidhan yahay mooyaane, intii hore barwaaqaanu ku jirnay. Markaa wallaahi imikunbay noogu yar waaya adag tahay. Intii hore barwaaqaanu ku jirnay, caanaha waa nalaga iibsan jiray, maxaa yidhi carruuraha waanu ku korsannay, ku jaamacada, ku iskuula, dee nolol maalmeedka iyo guryahaanu ka dhisannay. Dee Ilaahay mahadii baanu taagan.
Marka bal waqtigii aad bilowday, sanadkaad bilowday shaqadan ma garanaysaa?
Sanadkii garanaya horta 25 sano inaan iibinayo baan garanaya.
5 sano iibinaysay. Waxaa tidhi waxaa soo maray maxay toolay tuuggii ugu leebka badnaa. Bal iiga warran isu qaabka kugu soo maraa.
Tuuggii ugu leefka badnaa wuxuu igu yidhi caanaan doonayaan kaa iibsanayaa, laba koobo caanaa, moobilka ii dhiib aan ku hadlee. Saasuu igala yar jeedsaday, kaarkiiba igala baxo, 70,000 iigu jirto. Mar dambuun baan isiri qof la hadal, waaba kumaba jira kaarkiiba. Maalintaas igu waaya badnay.
Maalin kaloo ay kugu waaya badnayd ma jirta? Maalin kaloo kugu waaya badnayd?
Maalin ay igu waaya badnayd maalintaasuma garanaya. Alxamdulilah, inta kale waxay ahayd
Marka sayladan dhinacna uma dhaafin?
Dhinacna uma dhaafo. Suuqaasaan tagaa markay caanuhu igu yara raagaan, waxaan tagaa Waaheen, taasaan ku soo iibiyaa hambada, deedna waan iska hoydaa, gurigaygaan tagaa. Dee alxamdulilah.
Imise qofaad kaga bixisaa jaamacado iyo iskuullo?
Saddex qof baan kaga bixiyey jaamacaddii iyo iskuulkiiba ku dhameeyey.
Ma shaqeeyaan imika?
Waxaan shaqaynaya wax shaqeeyaba way leeyihiin. Alxamdulilah.